Bismillaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Waa 1da bisha barakeysan ee Ramadaan, Ramadaan Kariim. Waana sidoo kale 23-ka bisha Maarso sanadka 2023. Barnaamijkeena daawadayaal, qodobada aynu diradda ku saari doonna haddii Allaha awoodale uu raalli ka noqdo waxaa ka mid ah Shiinaha oo taageero weyn u fidiyey go-aanka ku saabsan Qaramada Midoobay ee ah baaritaanada qaraxii Nord Stream, Waqooyiga Kuuriya oo carabka ku adkeystay inuu saaran yahay cadaadis ah ku dhawaaqi dagaal xilli ciidanka Kuuriyada Koonfureed ay ku jiraan heegan sare, iyo sidoo kale maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada oo iska diiday hanjabaad kadib amarkii ay ku bixisay in la xiro madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Mar kale daawadayaal soo dhawaada. Daawada fadlan haddii aad nagu cusubta nagu soo biir channelka, subscribe inoo saar, fura gambaleelka si aad u noqoto daawada ugu horeeya. Mahadsanid. Barnaamijka ayaynu gudagalaynaa. Afhayeen u hadashay wasaaradda arrimaha dibadda Shiinaha ayaa barteeda Twitterka ku sheegtay Arbacadii in Beijing ay taageerayso baaritaanka ay Qaramada Midoobay hormuudka ka tahay ee lagu hayo qaraxii Nord Stream. Waxaa xusid mudan in ku-xigeenka wakiilka Ruushka ee Qaramada Midoobay Dimitri Polyanskiy uu shaaca ka qaaday in 14-kii bishan Maarso dalkiisa lagu wargelin halka ay marayaan baaritaanada la xiriira qaraxyadii ka dhacay dhuumaha Nord Stream sanadkii hore, waxaana Moscow ay ku wareejisay warbixin arrintaasi xaqiijinaysa Qaramada Midoobay. Dimitri Polyanskiy waxaa kale oo intaasi ku daray in Ruushku diyaariyey dukumiinti rasmi ah oo ku salaysan xiriirka uu la leeyahay Denmark, Sweden iyo Jarmalka oo uu nuqul ka siiyey Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay iyo Golaha Guud ee Qaramada Midoobay. Waxa uu intaasi ku daray in dukumiintiyada ay u ogolaanayaan Qaramada Midoobay inay xaqiijiyaan eedeymaha gaarka ah ee dalalkan kadib baaritaano ay sameeyeen in macluumaadkii ay bixiyeen ay yihiin kuwa khaldan. Sargaal reer galbeed ah ayaa sidoo kale sheegay in dowladihii baarayay duqeynta ay heleen cadeymo muujinaya in shakhsiyaadka ama hay-adaha taageersan Ukraine ay ka wada hadleen suurtagalnimada in la fuliyo weerarka Nord Stream ka hor inta uusan qarxin. Waxa uu sheegay in isgaarsiintaasi aan la helin ilaa markii uu weerarka dhacay, iyadoo hay-adaha basaaska ee reer galbeedkana ay bilaabeen inay raadraacaan xogta sirta ah si loo helo cadeymo suuragala. Xaqiiqooyinkan ayaa sidoo kale ku kalifay Ruushka wakhtigaasi in uu dib u cusbooneysiiyo dalabkiisa si uu u furo baaritaan deg deg ah oo hufan oo kiiska khuseeya, wuxuuna dib u cusbooneysiiyey eedemihii ay u jeedinayeen reer galbeedka, halka Kiev ay beenisay inay wax luga ku lahayd howlgalladaasi. Waxaa xusid mudan in dalalka Sweden iyo Denmark oo ay qaraxyadaasi ka dhaceen goobahooda dhaqaale ee gaarka ah ay horay usoo gabagabeeyeen baaritaan ay sameeyeen kadib in si bareera loo qarxiyo dhuumaha shidaalka qaada, balse ma aysan caddeyn cidda mas-uulka ka ah markii afar sirood oo waaweyn la ogaaday bishii Sebtembar ee lasoo dhaafay. Tan iyo markii ay bilaabatay colaadda Ukraine, labada qad ee isku xira Ruushka iyo Jarmalka ayaa xudun u ahaa xiisada siyaasadeed kadib go-aankii Moscow ay ku jartay shidaalkii ay siin jirtay Yurub, taasoo jawaab u ah cunaqabateynta reer galbeedka ay kusoo rogeen sababo la xiriira howlgalkii military ee ay ka bilaabeen dhulka dariska galbeed ee 24-kii Februaayo 2022. Weli daawadayaal, barnaamijka falanqeynta xogta caalamka idinkaga imaanaya Markhaati TV ayaa daawanaysaane. Meel walbo joogtaan waqti wanaagsan ayaan hawdeeda ka leenahay. Markana Kuuriyada Waqooyi. Kadib markii uu Maraykanku dalbaday in Kuuriyada Waqooyi gebi ahaanba laga dhigo hubka nucleerka, Pyongyang ayaa isla markiiba ka jawaabtay. Sarkaal ka tirsan wasaaradda difaaca ee Kuuriyada Waqooyi ayaa u arkayay in cadaadis lagu hayo ee ah in ay ka tanaasulaan hubka nucleerka uu la mid yahay ku dhawaaqista dagaal. Waxa uu intaasi ku daray kadib qoraal ay soo saartay wakaalada wararka dhexe ee rasmiga ah Arbacadii in mowqifka Maraykanka uu yahay mid aan la fahmi karin. Arrintan ayaa timid iyadoo militariga Kuuriyada Koonfureed uu shaaciyey in Kuuriyada Waqooyi ay Arbacadii shalay ahayd dhowr gantaal oo nooca cruiska ahi kusoo tuurtay xeebaha bari ee dalkaas, taasoo ah natiijadii ugu dambeysay ee hubka, xilli Kuuriyada Koonfureed iyo Maraykanka ay sameynayaan dhoolatus military oo wadajira. Taliyaha guud ee ciidamada Kuuriyada Koonfureed ayaa tilmaamay in Pyongyang ay gantaalada soo riday abaara 10-kii iyo 15 daqiiqo oo barqanimo, waxaana laga soo riday degmada lagu magacaabo South Hamgyong, iyadoo oo aan weli la shaacin tirada madaafiicda ee la riday iyo faahfaahinta noocooda. Taliyaha guud ee ciidamada ayaa sheegay in ciidamadu ay heegan buuxa ku jiraan, islamarkaana sirdoonka Kuuriyada Koonfureed iyo Maraykanka ay falanqeynayaan faahfaahinta gantaalada. Ciidanka ayaa kadib war-saxaafadeed ay soo saareen waxay ku sheegeen sidan: "Waxaan si guul leh usoo gabagabeyn doonaa dhoolatusyada gaashaandhigga xorriyadda sida loo qorsheeyey, iyadoo la raacayo difaaca adag oo wadajira." Sidoo kale labada xulafada ayaa lagu wadaa in lasoo gabagabeeyo maanta oo Khamiisa dhoolatus soconaya muddo 11 maalmood ah oo lagu magacdaray Freedom Shield 23.
Dhinaca kalena, markabka Maraykanka ee McCain ayaa shalay oo Arbaco ahayd kusoo xirtay Kuuriyada Koonfureed, waana dhoolatuskii ugu horeeyey ee baaxad weyn ee ay sameeyeen labadan xulafo muddo 5 sano ah, sida laga soo xigtay ciidamada Maraykanka. Gantaalkii ugu dambeeyey ee ay fuliyeen dariska waqooyi shalay oo Arbaco ahayd ayaa yimid 3 maalmood un kadib markii ay gantaal riddo gaaban u riday dhanka badda oo ka baxsan xeebta bari. Waxaa xusid mudan in Kuuriyada Waqooyi ay xoojisay tijaabadeeda military dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay, iyadoo toddobaadkii hore riday gantaal isaga kala goosha qaaradaha, waxayna fulisay waxay ku tilmaantay weerar rogaal celis ah oo nuclear ah oo ay ku qaaday Maraykanka iyo Kuuriyada Koonfureed dhammaadkii toddobaadka. Ugu dambeyntiina, maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada ayaa sheegtay in ay ka xun tahay iskudayga lagu carqaladeynayo dadaalada caalamiga ah ee lagu xaqiijinayo isla xisaabtanka falalka uu mamnuucayo sharciga caalamiga ah. Maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada ayaa ku dhawaaqday sida weyn ee ay uga soo horjeedo hanjabaadaha iyo tallaabooyinka lagu dhawaaqay ee ka dhanka ah xeer ilaalyaheeda iyo sidoo kale garsoorayaasha ay khuseyso soo saarista amarka lagu xirayo madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, oo lagu eedeeyay dembiyo dagaal intii uu socday howlgalkii military ee Ruushka uu ku qaaday dalka ay dariska yihiin ee Ukraine. War-saxaafadeed ka soo baxay guddoonka golaha wakiilada dowladaha xubnaha ka ah maxkamadda waxaa lagu yidhi: waa wax laga xumaado iskudayga lagu carqaladeynayo dadaalada caalamiga ah ee looga gol leeyahay xaqiijinta la xisaabtanka falalka uu mamnuucay sharciga caalamiga ah. Maxkamadda caalamiga ah ee dambiyada ayaa Jimcihii soo saartay amar lagu soo xirayo Putin iyo sidoo kale mid kale oo lagu bartilmaameedsanayo Maria Belova oo ah guddoomiyaha carruurta ee Kremlinka. Maxkamaddu waxa ay bayaan ay soo saartay ku sheegtay in amarka lagu soo xirayo Putin uu mas-uul ka yahay dembiga dagaal ee ah in caruur laga soo tarxiilo gobolada la haysto ee Ukraine loona dhoofiyo Ruushka. Arrintaasi waxaa diiday Moscow, waxayna ku tilmaantay sharci darro oo aanay waxba ka jirin. Maxkamadda dembiyada caalamiga ah ee fadhigeedu yahay magaalada Hague ee dalka Netherland ayaa waxa ay intaasi ku dartay in dembiyada aan kor kusoo xusnay ay dhaceen ugu yaraan laga soo bilaabo 24-kii Febraayo ee sanadkii tagay 2022. Aragtidaa daawade qaybta hoose commentiga inoogu ree. Mahadsanid. Barnaamijka falanqeynta xogta caalamkood ka daawanaysa Markhaati TV qaybtan wanaagaynta barnaamijkeena kan xigeentan ku kulmayna nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.